Intii uu caalamka kusii jeeday wadahadaladii dhicisoobay ee ka socday Bakistan ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo falalkii ka dambeeyey ee uu Maraykanku ku dhawaaqay kuna dhaqaaqay ee ahaa in uu xirayo marinka Xurmus dhinaciisa, hase ahaatee fashilmay iyagana, ayaa caalamka waxaa loo sheegay in wadahadal uu dhex maray Israa'iil iyo Libnaan oo heshiis xabajoojin 10 cisho ah lagu gaaray. Maxaa ka jiro inay wada hadleen labadii dhinac ee ku dagaalamayay Libnaan? Maxaase laga wada hadlay? Inkasta oo dagaalka Libnaan iyo Israa'iil uu muddo dheer socday, ma jirin in dowladda Israa'iil ay tiraahdo Libnaan ayaan wadahadal la galaynaaye. Maxaa keenay hadda in wadahadalkaas lala galo? Wadahadallada ka dhacay dalka Maraykanka ee la sheegay in heshiis xabajoojin oo 10 maalmooda lagu gaaray ka hor, waxa ay Israa'iil weerar ku qaaday dalka Libnaan, iyada oo qabsatay qeybo ka mid ah koonfurta Libnaan, ilaa iyo 10 kilomitirna dheerar gudaha u gashay, halka ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ku qaatay dalka intiisa badan, caasimadda Beyruud haba u darnaatee. Weerarkan oo socday muddo ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya kumanaan kun, halka ay 1,200,000 oo qofna ay ku barakaceen. Israa'iil waxay sidoo kale burburisay tuulooyin, magaalooyin iyo weliba jaamacado iyo isbitaallo sidii ay Gaza u gashay oo kale, waxaana la filayaa in ulajeedadu ay ka weyn tahay sida hadda ay sheegayaan. Israa'iil ayaa dhinaceeda sheegtay in duulaankeedu uu ku salaysan yahay ciribtirka xoogaga iska caabinta ee Xisbillah oo iyagu ka dagaalamayay Libnaan muddo dheer, koonfurta Libnaanna si xoogan ugula loolamo mar kasta oo ay isku dayaan in ay gudaha u galaan. Haddaba daawade, maxaa ka jira inay wada hadleen labadii koox oo isku hayay Libnaan? Wada xaajoodka la sheegayna maxaa laga gaaray? Mise yahay mid dhexdhexaad ah oo labada dhinac ay u siman yihiin, mise waa addoonsi casri ah? Jawaabta su-aalahaasi ayaa ah inay xaqiiqiyan aysan jirin wadahadal la galay ee wax la isu yeeriyey, kulanka ka dhacay Maraykankana uu yahay addoonsi casri ah. Maxaa u sababa kulankaasi inuu addoonsi casri ahaa? Waxaa u sababa qodobada laga wada hadlay. Aan ka horreysiiye, ma jirin laba kooxood oo dagaalamaya oo ku wada hadlay Maraykanka. Xukuumadda Libnaan iyo Israa'iil wax dagaala oo hadda ka dhexeeya ma jiraan, maxaa yeelay xukuumadda Israa'iil iska caabin ma samaynin, maxaa yeelay xukuumadda Libnaan iska caabin ma samaynin, dagaal ma aysan gelin, duqeymaha iyo qabsashada koonfurta Libnaanna wax ficil ah oo ay ka muujisay ma jiraan. Cidda la dirirayso Israa'iilna ay sheegtay inay duulaanka ku tahay waa Xisbullah. Mar haddii aan Xisbullah loo yeerin, xabad joojinta la sheegay iyay dhex martay? Waa su-aal jawaabteedu ay iska caddahay. Dhinaca kale, qodobada lagu heshiiyey ayaa qaarkood waxay muujinayaan inaan la wada hadlin ee wax laysu yeeriyey. Maxaa ka mid a qodobada lagu heshiiyey? Aanu soo qaadno laba ka mid a. Kow, ciidamada Israa'iil inaysan ka bixi doonin dhulka ay qabsadeen ee koonfurta Libnaan, dhul aada u ballaaran, tuulooyin badan ay burburiyeen, isbitaaladii, jaamacadihii, meel walbana ay ku rafteen oo dhulka ay dhigeen ayay hadda haystaan, waxayna sheegeen inaysan ka bixi doonin. Haddaba maxay xabad joojintu samaynaysaa haddii dalkii qayb ka mid ah ay Israa'iil haysato, ay sheegtay inaysan ka baxaynin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo golaha wasiirada qaar ka mid ahna ay si bannaan ah u sheegeen in aan laga bixi doonin weligeed, ayna ahaan doonto difaaca ugu horeeyo ee dalka Israa'iil oo halkaas ay dalkooda ka difaacanayaan? Dabcan jawaabtaas adinka ayaan idiin deynaya. Qodobka labaad in aan eegna ay tahay waxaa weeye, waxaa la yidhi ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lebanon aanan bixi doonin, markii ay doonaan ayay weerar qaadi doonaan. Ma ahan difaac, markii ay doonaan ayay weerar qaadi doonaan. Weerarkaas waxaa hadda lagu sii sheegay inuu noqonayo ka hortag markii ay helaan xog in la is abaabulayo ama lagu soo maqan yahay meel kasta oo Libnaan ka mid ah inay weerar ku qaadi karaan. Baladba waa maxay xabad joojinta la sheegay haddii ciidanka uusan ka baxaynin dalkii uu qabsaday, islamarkaana markuu doono uu weerar qaadi karo? Xabad joojintu xaggee ayay ka dhacday? Ku darsee, Xisbullah oo ahayd kooxdii ay ishayeenna Wadahadalka kuma jirto, mana ay danaynayso in ay wadahadal la gasho Israa'iil inta ay dalka gudihiisa ku jirto. Dhinaca kale, waa su-aal ka mid ah su-aalaheeni aan hordhaca ku sheegnay. Israa'iil weligeed ayay weerari jirtay Libnan, way qabsan jirtay, way duqeyn jirtay, mana ay lala xaajoon jirin dowladda Libnaan. Maxaa keenay in maanta lala xaajoodo dowladda Libnaan? Arrintaasi waxaa u asal ah in wadahadaladii fashilmay ee Bakistan ka dhacayay ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ay Iiraan dalbatay in xabajoojintu ay tahay mid deegaanka oo dhan ah, Bariga Dhexe oo dhan ah, Libnaanna ay ka mid tahay, sidaa la-adligeedna aysan wadahadal galayn inta Libnaan weerarku uu ku socdo. Markii hore Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku dayeen inay ka dhaga adeegaan, waxayna sheegeen inuusan wadahadalka ku jirin Libnaan. Haddii ay rabto in Iiraan ay u baaba'do Libnaan daraaddeedna waa u doqonnimo, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlayay warbaahinta. Waa u doqonnimo. Hase ahaatee Iiraan way ku adkaysatay in aysan wadahadal gelaynin, wadahadalkuna uusan suurtagelayn haddii xabajoojinta halkaa ku jirin. Sida aad ogtihiin, wadahadalka uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, waa dhinaca Maraykanka, ayaa waxa uu ka dhacay Bakistan, dhinaca Iiraanna ay ka socdeen wafdi aada u culus oo uu ka mid ahaa afhayeenka baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiil sarsare oo ciidanka iyo arrimaha gudahaba ka mid ah. Wadahadalladaas qodobadii ay ku fashilmeen, inkastoo aan la shaacin, waxaa ka mid ahaa xabajoojinta aanan ka dhicin Libnaan. Sidaa la adligeed waxaa lagu qasbanaaday, maadaama guddigii Maraykanka ee xiritaanka Xurmisna uu shaqayn waayey, culays badan uu soo koray, wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanna lagu noqon doono, lagana yaabo berri ama beri dambe oo Sabti iyo Axada inay dhacaan ama maalmaha soo socdo, ayaa waxaa lagu qasbanaaday in xabajoojinta la sameeyo. Hase ahaatee, sidaan hore usoo sheegnay, xabajoojin afka ah weeye, mar haddaysan ciidamadii Israa'iil ka bixi doonin koonfurta Libnaan, markay doonaanna ay weerar qaadi doonaan. Arrintaasi waxay muujinaysaa in aan la heshiinin. Sida la adligeed, wadaxaajoodka la sheegay ee dhex maray Israa'iil iyo Libnan ee ka dhacay meesha la yidhahdo Maraykanka waa hadal afka baarkiisa ah, waxaana wada hadlay laba kooxood oo uusan dagaal ka dhexaynin, sida xukuumadda Libnaan oo iyadoo aan ka talin koonfurta Libnaan, islamarkaana aan dagaal iska caabin ah xataa iska difaacid xataa aan gelin oo weerarada Israa'iil aan waxba tilaabaa ka qaadin. Xisbullah oo ah cidda ay tooska isu hayeen Israa'iilna aysan wadahadalkana ku jirin, haddana la filayo wadahadalka waxa lagu heshiiyey in loo mariyo Iiraan si ay heshiiska qayb oga noqoto. Waa hadal malaki galay. Daawadayaal, qormadeena aan ku eegeynay heshiiskii la sheegay inuu ka dhacay dalka Maraykanka, ma addoonsiba mise waa heshiis ee dhex maray Libnaan iyo Israa'iil, intaas ayaanu ku ekeynaynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulantideena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.